Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa hadda si rasmi uga furmay shirweynaha xisbiga Barwaaqo ama PP. Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalidu, waxa ay maanta martigelinaysaa shirweynihii ugu horreeyay ee xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya haya. Shirkan ayaa ah markii ugu horreysay ee lagu qabto meel aan ka ahayn caasimadda dalka looga taliyo ee magaalada Addis Ababa. Waxaana saacadihiina soo dhaafay magaalada Jigjiga kusoo qulqulayay wufuud kala duwan oo ka socota guud ahaan deegaamada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Wufuuddan ayaa ah saraakiisha ugu sarreysa amase xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Barwaaqo. Wafdiga waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen. Shirka ayaana waxa uu sii socon doonaa maalmaha soo socda. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalidana waxaa aad loo adkeeyey amniga, iyadoo indhahaagu qabanayaan ciidamo fara badan oo amniga ka sugaya wadooyinka halbowlaha waa magaalada Jigjiga. Shirka ayaana la filayaa in lagu soo hadal qaadi doono marxaladihii kala duwanaa uu waajahayay dalka Itoobiya, sida sixir bararka guud ahaan ka jira caalamka iyo sidoo kale dagaalka waqooyiga ee ciidamada qaranka dalka Itoobiya kula jiraan kooxda TPLF. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.